Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa gaaray degmada Luuq ee gobolkaasi Gado. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiweli Yuusuf Caabi.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo oo ay qayb ka ahayeen maamulada degmooyinka gobolka Gedo oo howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ayuu ayagoona maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku mariyey degmooyinka gobolka Gedo ayaa soo gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana si wadajira garoonka diyaaradaha ugu soo dhoweeyey bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Luuq, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Garuub, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji, oo ka warbixiyey socdaalka ay ku yimaadeen degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Jacaylnimaan idiin wadnaa intaas iyadaa inaad nagu garab siisaan ood nagu garab istaagtaan oo qoqobkii iyo kala qoqobnaantii way dhammaatay. Qofka ku fikiraya shaksi inuu goonni wax u geysto, shaksi xilligiisa waa dhammaaday. Xilli midnimaan u gudubnay, waxaan u gudubnay xilli aan dowladdanada u hiilin lahayn, xilli mugdiga aan ku jirnay aan ka soo baxno oo naftiin u soo baxnay, xilli waxaan u soo baxnay ay Soomaali hal mid inay noqotaan rabno.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Waxaan idinka rabnaa marka dowladnimadaas iyadaa inaad nagu garab siisaan. Intaas iyada waa hordhac. Waxaan idiin hayna waa buuxnaa oo nin walba u buuxaa, laakiin meeshaan hadda haddaan nina uga hadlaynaa waa wada daalaynaa. Waktigeedaan insha Allahu qabsanaynaa.
Bulshooyinka qaybeeda kala duwan ee ku nool degmada Luuq saakii aroortii usoo istaagtay, maxaan ku rahdaa, inay maamulka soo dhoweeyaan heer gobol iyo heer degmaba. Waxaan ugu mahadcelinayaa si buuxda, 100%. Waxaa la dhihi karaa waa dadaasheen, dadaal weyn aad qaadateen. Kolley waxaan wadna waxba idinkuma seegana. Degmo kastoon soo marna aad wareysanayseen sidaan filaya. Shayga annaga aan wadano oo keliya waa in la midoobo oo la israaxa guud ahaan gobolka. Marka labaadna in gobolka Gedo uu ku xirmo dowladda Soomaaliya oo cid kale uusan xaggeeda fiirinin. Waxaan ku xiranay dowladda Soomaaliya ee federaalka, wasaaradda arrimaha gudahaan hoos tagnaa. Insha Allahu tacaala dhammaan waxaa idiin warbixin doonaa, insha Allahu tacaala waxaa idiin warbixin doona beri si buuxda linkugu warbixin doonaa guddoomiyaasha hadli doona dhammaan degmooyinka. Adinkana waad hadli doontaan, odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha, qof kastaba iskii ayuu u hadli doonaa berri. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa inaan dowladnimo soo qaadanay, kaliganagana ma qaadi karno. Waxaan rabnaa bulshadiina Soomaaliyeed oo gobolka Gedo degan inaad nala qaadataan. Waxaana xaqiiqi degmo kasta oon tegi doono rag baa noo qoraya, sida annaga noola soo dhoweeyey ayaa la fiirinayaa. Madaxda Soomaaliyeed ee qaranka oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u sarreeyaan aan imaan doon.
Mahadcelintii guddoomiyaha degmada Luuq uu idiin mahadceliyey yuu nagu matalayey, waa idiin wada mahadcelinaynaa. Waxaan idiin wadnana fadhi baan isugu sheegi doonaa haddii Alla idmo. Inaad diyaar u tihiinna way idinka muuqataay oo idinma weydiinayo, hadda nagu raaca idinkuma codsanaya, idinkay wejigiinna ka muuqataa, idinkaa dalbanayey. Waa idin salaamaynaa, waana ku faraxsannahay inaan maantay midnimo iyo dib isu xorayn deegaamadeenna aan isugu nimid. Aan rabno inaan noqonno dawlad qaran ah oo Soomaaliya la yidhaahdo oo aan dadkeeda la gumaysanin, kala qoqobnayn, argagixisa ku dhex jirin, iyaguna aan isnecbayn inaan noqonno. Dhabbadaan u soconnana taa weeye.
Cabdul Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.